Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaani waa telefishinka caalamiga SBC. Haatanna kusoo dhowaada wararkii dibadda iyo weliba Yuusuf Cabdishire.
Waxaa caasimadda Faransiiska ee Baris ka furmay shirweyne caalami ah oo looga hadlayo cimilada adduunka iyo dhibaatada warshadaha ay u geystaan bay-ada. Shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen 140 hogaamiyeyaasha dalalka warshadaha leh iyo dalal kale oo saameyn weyn ay ku yeelatay cimilada isbedelaysa ee adduunka ayaa shirkan waxa uu socon doonaa 2 isbuuc, waxaana ka qayb galaya erge gaaraysa 10 milyan oo qof. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa in beesha caalamka ay ku heshiiso shuruuc cusub oo lagu xakameynayo wasakhda warshadaha ay u geystaan bay-ada oo saameyn ku yeelatay cimilada. Wadamada qaar ee aaminsan in heerka biyaha badda uu sare usii kacay ay burbur ku keeni doonto wadamadan ayaa lagu wadaa inay shirkan ay warbixin kusoo bandhigaan. Sidoo kale wadamada ka horumaray warshadaha, kuwaasi oo u geystaan dhibaatooyinka ugu waaweyn bay-ada, ayaa waxay soo bandhigi doonaan qorshahooda ay ku xakameynayaan warshadahooda. Marar badan oo horey ayaa la isku dayey in heshiis laga gaaro arrimahan, iyadoo lagu guulaysan waayey kadib markii dalalka warshadaha badan sida Maraykanka uu ka baxay heshiiskii horey loo gaaray. Khubaro dhanka cimilada ah iyo cilmi baarayaasha caalamiga waxay sheegayaan in shirkan sanadkan uu yahay fursaddii ugu dambeysay ee wax looga qaban karo dhibaatada dhinaca cimilada ah ee adduunka ka jidha, taasoo la sheegaya inay xilligan ee hawadii sii kululaanayso. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama wuxuu gaaray magaalada Baris ee caasimadda Faransa, isagoo booqasho ku tegay goobihii ay ka dhaceen weerarkii Baris 13-kii bisha November. Obama oo uu la socday madaxweynaha Faransiiska Francois Hollande waxay ubax dhigeen mid ka mida goobihii ay kooxda IS weerartay horraantii bishan. Goobtaas waxaa ka socday xaflad heese ah, iyadoo halkaasi lagu dilay tiradii ugu badneed ee dadkii ku dhintay weerarkii Baris. Barack Obama iyo hogaamiyayaasha caalamka ayaa Isniintan ku sugan magaalada Baris, halkaasi uu kulan kula leeyahay shirweynaha caalamiga ah ee looga hadlayo cimilada adduunka iyo hoos u dhaca wasakhda warshadaha horumarka ka sameeyey dhinaca bay-ada. Ugu dambeyntiina dalka Burkina Faso waxaa ka socota tirinta codadka, iyadoo ay dadku dooranayaan madaxweyne iyo baarlaman cusub kadib sanad ay siyaasadda dalkaasi qasnayd. Waa doorashadii ugu horreysay oo qabsoonto tan iyo markii kacdoonka xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer soo xukumaya dalkaasi ee Blaise Compaoré, waxaana ay ahayd in doorashadan ay qabsoomto bishii hore, laakiin waxaa dib u dhigay afgembi dhicisoobay oo dhacay bishii sagaalaad, kaasoo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah madaxda ilaalada madaxtooyada. Guud ahaan wararkii dibadda ee TV-ga SBC na waa naga inta.